Waxaa ku xiga wax la yidhahda click. Waxaad tirahdaa, waxaa laga yaabaa in dad badan isweydiiyaan, war click qof kasta wuu yaqaan, ninkan muxuu click ka sharaxaya? Laakiin waan ogahay qof kasta click si computerka loo sii u yaqaana, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan waxba ka tegin baa rabaa ee aynu ka bilowno from button aan ka bilowno. Click marka wax lagu yiri, in badan baad tirahdaa halkaa click c ama halkaa click c. Waxaa jira mainly aan isticmaalnaa saddex qaybood oo click ah. Left click waxa weeyaan qodobka koowaad, point to the item. Mathalan cursorkayga aad ujeedo halkaa socsoconaya aad ujeedo, waan wadayaa, waan soconayaa, itemkaa rabaan dul saaraya. Hadda view kalaan dul saaray. Number two, haddaad fiiriso marka, press your left mouse button once, hal mar waxaad aad taabataa oo garaacdaa dhinaca bidixda ee mouseka. Click baan leeyahay, bes waaba intaaba. Left click marka waa intaa. Double click waa maxay? Double click waxay tahay sidoo kale cursorkaad kaxaynaysaa, waxaad geynaysaa meeshaad rabtay. Meeshaad rabtay markaad geyso ayaad dhinaca bidixda ee cursorka waxa weeye mouseka aan ka hadlaya, I mean mouseka wuxuu leeyahay laba qaybood, right click iyo maxaan ku irahdaa left click. Marka dhinaca bidixda ayaad laba jeer oo si quickly ayaad u siinaysaa, aad garaacaysaa ama u gujinaysaa. Marka waa kan quickly press your left mouse button twice, macnaa laba jeer oo degdega. Qaybta labaad, right click, waxa weeyaan toos baan intaan u kaxeeyo meesha dulgeeyo ayaan dhinaca bidixda mouseka ayaan click halmarsiinaya. Right clickna waa intaas. Qodobka saddexaad waxaa leedahay u naqaano the quick access bar toolbar. Quick access toolbar waxay tahay waa halkan waxaan hadda aragnay office button. Toolbarka ku xiga ilaa halkaa ilaa halkaas ayaa waxaa la dhahaa, maxaan ku idhahday, quick access toolbar. By default wuxuu ka kooban yahay save button, waa kaas buttonkaas hala save, to save a file, macnaha markaad save aad save garanayso filekii. Wuxuu kaloo leeyahay undo oo ah to roll back an action you have taken, markaad rabto inaad wax matalan aad samaysa aad ka noqoto. Matalan hadda undo baan delete gareeyey, kabacdina undo kaasaan click siinaya saan usoo celiyo. Marka actionkii aad samaysay ayaad marku baad ka noqonaysaa. Iyo redo oo ah to reapply an action you have roll back. To reapply marka redo waxa weeyaan actionkii waxaan maya ma rabee, actionkii horaan dib ugu noqonay. Click haddaan siiyo horaan haddana meesha baan ku noqonaya. Marka waa undo iyo redo, saddexdaa qodob ayuu ka kooban yahay. Wuxuuna ku xigaa office button buu ku xigaa. Normally waxaa laga helaa halkaas, sawirkiisana waa kaas aad hoos ku aragto. Waxaa jira waxa la yidhahdo title bar. Macnaha waxaynu hadda sharaxnaa faceka bal horta marka inaan fahano Wordka facekiisa, horta inaan fahano title bar waxa weeyaan waa title bar is next to quick access toolbar. Waa lineka halkaa laga bilaabo ilaa halkaas lineka ku xiga oo maxaan ku rahdaa ku xiga weeyaan. Shaqadiis waxay tahay it display the title of the document. Wuxuu soo bandhigaa titleka. Hadda titleka Wordka aan documentiga aan ku jiro titleka soo qaadan, magaca igu qoran wakaas, Word tutorial, soo ma aragtid? Ama the name of the document wakaas. Iminka marka hadhow waa casharada ma ku arkanaa marka sida hadda loo bedelo ma garanaysaa oo kale. Wuxuu muhiimad soo bandhigayaa document titlekaysa, macnaha titlekaaga ama magaca documentigu leeyahay buu soo bandhigaa. Waxaana la yidhaahdaa the title bar, waa linekaas maxaan ku idhahdaa halkaa ugu sarreeya. Qodobka shanaad waxaanu naqaanaa the ribbon. Ribbon waxa weeye sawirkan saad ujeedo, homeka markaad joogto waa ilaa halahan intaas oo dhan ayaa waxaa la yidhaahdaa. Qaybo fara badan buu ka kooban yahay. Haddaad fiiriso haddeer fallaartaad fiiriso linekaas home, insert, page layout, lineka waxaa la yidhahdaa tabs. Intan groupka waxaa la yidhahdaa fonts. Halkaa waxaa ujeeda fonts baa ku taala, intan waxaa la yidhahdaa fonts. Inta tan saad ujeedo halkan waxaa jira, maxaan ku rahdaa, dialog box, launcher. For example, haddaad halkan click siiso, dialog box cusub baa kuu furmaya oo shaqooyin fara badan aan ka samayn doono, casharada ma inoogu imaanaya. Kuwana sidoo kale. Marka casharada inoo soo soconaya waxaan arkanaa cashar keliya intan ku saabsan ama mid keliya intan ku saabsan ama intan ku saabsan, kulli waa arkanaa. Laakiin muhiimadda hadda waxay tahay intaas in laysku dhaho ribbon. Marka kaasna waa kaas, laakiin isagoo faahfaahsan waxaan ku arki doonaa casharada dambe haddii la idmo.
Qodobka saddexaad waxaa leedaha the ruler. Ruler waa sawirka halkaa ku yaala. Mathalan haddoo kale hadda iima muuqdo, halka kama muuqdo. Hadduusan halka kaa muuqan, waxaad tegaysaa view baad tegaysaa, buttonka view, kabacdina meesha ruler ay ku qoran tahay ayaad tick siinaysaa. Kabacdi wuu yimi, waa linekaas mastarada ee halkaad ku aragto. Ama ma ahe hadda haddii kale si fudud halkaa intaad tagto dhinaca midigta, buttonka dul saarto, view, ruler, meesha kasoo baxaysaad click siinaysaa, iyana waad kasoo furi kartaa. Labada meelood waad kasoo furi kartaa. Muhiimaddeedu waxay tahay marka qoraalka inaad aadka, maxaan ku rahdaa, hore u durkiso, formatka macnaha aad ka maamulaysaa, maxaan ku rahdaay, casharkaaga. Mathalan oo kale casharka hadduu rabo in halkaa ka bilowdo, horey baan u durkinaya, horey baan u durkinaya, meeshaa rabo dib baan u celinayaa, wahaakada. Marka iyana waxaa la dhahaa ruler toolbar. Waan gartay, rulerna waan aragnay. You can use the ruler to change the format of your document quickly. Macnaha waa inta hadda ka hadlanay. Waxaa jira qodobka toddobaad, waxaa text area. Text area waa intan dhexe ee cad ee wax lagu qoro, hadda intan qoraal ku qoran yahay. For example, this is the text, sorry, this is the text area. Intan marka weeye, ma waa intaas hadda wax lagu qoro oo cad oo maxaan ku qoraal ka soo baxaya, waxa la yidhahdaa text area. Just below the ruler is a large area called a text area. Rulerka wixii ka hooseeya ilaa xagga buttonka laga gaaro, geeskan halka laga gaaro, geeska halka, intaas waxaan u naqaanaa text area. Qodobka waan dedejinaynaa, haddaad maxaan ku rahdaa degdegayo waad ku soo ceshan kartaa casharadan intii aad doonto, waayo waqtiga ayaan rabaa inaan magaranaysa xadido saan casharo fara badan u duubo. Marka qodobka sideedaad haddaan iminka fiirino, wuxuu ku saabsan yahay the vertical and horizontal scroll bars. Vertical and horizontal scroll bars waxaa la yidhaha, vertical waa lineka xagga midigta haddaad fiiriso cursorkayga, kaas ayaa waxaa la yidhaha vertical scroll bar. Wuxuu kuu sahlayaa documentiga inaad ka wado oo maxaan ku rahdaa ama kor aado ama hoos aado. Horizontal hoos buu kasoo baxayaa. Hadda ima muuqdo. Haddaan inta kale soo saaro hadda xoogaa documentiga weynay, waa kan, waa kan, kaas ayaa waxaa leedahay isna horizontal scroll bars. Isna inaad maxaan ku rahdaa si aad documentiga u aragto wixii kaa qarsoon ayaad ka isticmaalaysaa. Kana waa kan, laba si baana u jiida, inaad intaad dul saarto aad saa u jiido, kor u jiido ama hoos u jeedo, ama halkaa intaad click siiso, aad click markaad left click siiso aad hayso intuu hore kor u socdo, ama kaa hoose intaad click siiso si uu hoos ugu socdo. Siyaabahaas oo dhanba waynu maxaan ku rahdaa waad u isticmaali kartaa. Marka waa vertical iyo horizontal scroll bars. Vertical and horizontal scroll bars enable you to move up and down. Waxay kuu sahlayaan inaad kor u socoto ama hoos u socoto. Marka kaasina waa ka hadda sawirka aragto, text area waa intaas. Falaarta haddaad fiiriso, horizontal scroll bar waa lineka hoose halkaan sharaxnay, vertical scroll barna waa kaas dhinaca midigta.